Gabadh Daaroodaa joogta.
Waa run.
Dadkii isku odhan lahaa, dadkii xitaa isku tu, xitaa hadduu garaadku sidaa uma wadin, ayaydiibu maanta wuuba ku faanaye. Sidaa uma wadine. Laakiin haddiiba
Loo rogay, loo rogay dee.
Laga tuhmo may ahayn. Inna laga tuhmo.
Waa may ahayn.
Kii loo tuhmi lahaa midna ma ahayn abtiyo. Xaal baan halkaa ka bixinay.
Waa garta.
Boqor Buurmadow. Abtiyo, adigana xaal ha naga siinina. Boqor Buurmadow xaal noo xaalba ma qabto.
Ma qabtee, ma qabtee, waa dilaal dee.
Isaga xaal ma qabto.
Waa dilaal abti. Wuxuu baryayaa ninkii uu ugu yeedhay, uu yidhi saqajaan buu ka tego, maqajaan uu yidhi yuu baryayaa oo diiday inuu soo galo Hargeysa. Addis Ababuu taagaye, soo ma ogid?
Maya, isaga waxaaba ugu sii yaabka badan. Waxaa maqli jiray geela loogu heesaa mataqaana ashii mataqaana galgalheesaa afartaba dab laga saar wayaaba ay seegtaa. Markii hore reer Sheekh Isxaaq baan moodayna inuu mataqaanaa sida suldaanka iyo dee xaqdarrada uu ku diidan yahay. Xaqdarra ma diidane, wax kala diid buu ahaa.
Waa gartay.
Haddana abtiyadii buu seegay, abtidiid buu noqday.
Waa gartay.
Waa insaan aana abtiya adeer midnaba isku wadan karahayn.
Waa gartay.
Qofka aanan caasiga ahayna abtigii iyo hooyadiiba uu isku wadan, abtigii iyo adeerkiiba uu isku wadan karaa. War adeerkaana ha xumayn, markii abtigaana ha xumayn, haddana wuxuu seegay labadii dhinacba waa seegay. Muusana soo xarayn maayo.
Waa run.
Annagoo abtiyadiina adeegan Dhulbahanta cag soo dhigi maayo.
Waa gartay.
Oo uma soo socdo.
Waa gartay.
Dee anu ma garanaya, ma diyaarad buu ku imaanaya Sacuudiga iyo baddu ka soo gelaya, anu garan maayo.
Waa gartay.
Hargeysana laga diid, Garowgana laga diid.
Waa gartay.
Inuu Garowe annagu ina Garaad Jaamac Garaad Cali inuu abtigii yahay oo iska celiyo, nasabadiisa ka celiyo uma diidin. Umaanu diidin. Inuu gogol iyo gar yar gar dhigtana umaanu diidin. Wiil abti loo yahay buu ahaaye, inuu iska dhiciyana xitaa maanu diidin. Laakiin waxaanu diidnay inuu aflagaadada intaa leeg aanan garaad qaban ee gabar reer dhalayn qaban iyo guri garaad qaban inuu intaa sameeyo. Horta taasaa deegaankayga ka mamnuucday. Horey ka horuna mamnuuc kama ahayn.
Waa gartay.
Hadduu Garaad Jaamac Garaad Cali uu leeyahay cimaamadiisa Isaaq baan ka dhicinayaa, dee waa nin qabiilkiisa sheegayo, waa nin rageed buu ahaa. Laakiin cayla-aan kaga dhici. Xitaa hadduu hartigoo dhan isku qaadi lahaa, dee wiil abtigee nagu wada gafay buu ahaan lahaa. Laakiin inuu shaksiga cimaamadii goonida ayadeed reerka inuu gooni uga baxo, guri gabadh iyo guri garaad iyo hoy garaad iyo guri sandaraad intaba uu taabtaabto, waxaa xun ku sheego. Wallaahi anigu mataqaanaa odhana maayo de isagaa sidaase, laakiin waa qof aad u fog, waa qof xun.
Waa qof xun weye, nacam.
Waa qof xun, waa kelmadaas ubaa la odhan karaa, ilaa garac lama odhan kare. Looma quule.
Waa run. Waxaabuu doonayaa abti adaa ku haystay, wuxuu doonayaa in aad gashaan hooyadii, marka gashaanna kuwii dee abtiyaashii iyo ilmaabtiyadii iyo ay soo baxaan. Inta uu socdaa waa intaas, soo ma ogid?
Wallaahi abtiyo, horta hooyadii waa runtaa, horta waa intaas suu socday, horta hooyadii cidna geli mayso.
Dee waa run, wadiga ka qabtay. Qaar baa gelaya, qaar baa cawaanoo gelaya aan soogayn dee.
Laakiin Boqor Buurmadow halkan baa mid uga farayaa, mid baan ka dhahayaa.
Wuu ku jiraaye, wuu ku jira abti.
War gabadhaad wax ka sheegtay garaadka dhashay, cidkaa raggoodii iyo dadkoodii baa taaganoo cid kaa dhicinaysana male, walaa abti baana ku bixinaya, walaa cid kalaana ku bixinaya, kusoo talageli. Haddaadan arrinkaa ka soo jawaabin, baarasame iyo qolooyinkan kale u galay iyo waxaas annaga waxba nagama gelin.
Waa gartay.
Reer baad gabadhoodii ku tiri waxaasay tahay. Golaheedaynay leedahay boqorow Buurmadow, golaheeday leedahay.
Waa gartay.
Isku bixinaysaa nama jirto, ku biyacab, walaa abti walaa adeer.
Waa gartay.
Marka deegaan Harti mamnuuc buu kaa yahay, taas annaga kuu sheegayna oo sheegayna.
Waa gartay.
Deegaan Harti ninkaa mamnuuc buu ka yahay, cid bixinaysana ma leh.
Waa gartay.
Marka waa intaas ninka iga gaadhsiinaysaa. Marka Axmed Garaad gabadhooda taataabtay.
Wuu ku jiraay.
Waa khalaas, dhul Harti waa kaa mamnuucee.
Waa gartay. Horta yaa abtiyow adaa ku haystee, yaa dhalay Garaad Jaamac Garaad Cali?
Ay dee Axmed Garaad Cali Geri.
Wow, Cabdimadoobaan daynayn.
Hadda ninkaas baasaboorka dhul Harti waa ka mamnuuc, intaa waa ku biyo cabo.
Waa gartay.
Cid bixinaysa ma leh.
Waa gartay.
Hadduusan kasoo golo bixin.
Waa gartay.
Hadduu kasoo noqdo khaladka uu iska soo celiyo, wiil abtuunahay weeyaan oo khaldamay.
Sax.
Laakiin hadduu khaladkaa kusii taagan yahay, adeerada Hargeysii dhulkooday kugu bixin karaan, laakiin cid kaloo ku bixin kartaa male. Dhul Harti nina kuma bixin karo. Intan kuu sheegaya.
Sax.
Aan kusoo talagelinaya, taas waa kaaga dhamaatay, baasaboorka waad ka kasashay.
Waa gartay.
Tawaka.
Okay abti.
Ayaa tima.
Aad baan salaamtay wallaahi ogaanigaas ya.
Barakaat Dr. Duba.
Aad baan kuu salaamayaa.
Waan ku salaamay adiga iyo Soomaalida caafimaadka qabta oo meesha ku jirtaba waan salaamay. Gabadhi waan dhegeysanayay, ninkii kale ku xigay meesha waan dhegeysanayay, inta kale ee ummadda Nebi Maxamed ee khayrka qabta ee fiican ee wanaagsan ee qalbiga saliimkaana waan salaamay. Marka maanta waxay aaladu saaran tahay waa hadaladii maaragtay meesha ka soo baxay Boqor Buurmadow uu kusoo tuuray garaadka iyo garaadka hadalkii uu maaragtay meesha ka yidhi ayay maanta ayaa maanta karkaraysa kowda.
yidhi Haye.
Waxa weeyaan waxaa la yidhi hadalka halkaa un baa la iska dhigaa, docteero. Docteero, hadalka marka halkaa dhigta ninkii lahaa un baa qaata.
Waa run.
Soomaa Waxa weeyaan ninka garaadku hadalkiisii waa soo gelisay.
Haye. Waa gartay.
Soomaalidu dhinac unbay wax ka eegaan.
Haye.
Wuu qaldaansan yahay iyo sidan buu yahay unbay yidhaaheen.
Sax.
Waxa weeyaan garaadku hadal buu halkaa dhigay.
Sax.
Marka Somaliland inta ka maaragtay joogta ee xukuumadda ku jirta ma Isaaq ba?
May.
Ma Isaaq unba?
May.
Cid kastaa ku jirta, soo maa?
Haye.
Dowladda Somaliland ilaa iyo markii aan waan la soo noqonay ay odhan jireen ilaa maanta sow cid kastiba kuma jirto.
Haye.
Sool iyo Sanaag iyo Dhulbahantana sow oo halkaa un laguma haysan.
Haye.
Ninkan Daahir Rayaale ka ahayn markuu meesha yimid Soomaaliya wixii dhulkaa la qabtay.
Haye.
Marka ilaa maalintii ilaa maanta sow Somaliland halkaasi dhiigooga dadka ma yacabay. Ma Isaaq unbaa dee lagu talinaya? Dhulbahantaa ku jiray, ee Gadabursi baa ku jiray, Ciisaa ku jiray, Isaaq baa ku jiray, ee Gabooyaa ku jiray, cid kastaa ku jirta, soo maa?
Haye.
Marka garaadku isagu wuxuu yidhi dadkii nasabad buu sheegay isagu. Isaaq baa naga nasabad xun muu yidhi garaadku? Muu odhan oo anumaan maqal Isaaq baa naga nasabad xun, Isaaq baa naga liita muu odhan. Laakiin wuxuu yidhi dadkii meesha xakumayey ayuu yidhi. Dadkii meesha xakumayeyna cid kasti ayay hayeen oo cid kastaa ku jirtay oo cid maamul buu ka hadlayay isagu. Maamulka halkaa haystay ilaa iyo berigii 90-adii lagu sheegayay dadkii meesha xakumay ayuu sheegayay garaad. Ninkii dee iska qaatay ee waxaan qaatay waa sidii kuwii hore ee suldaanada ahaa yidhi Somaliland annakoo Isaaqaa leh, annakoo Isaaqa ayaaloo cid kale oon u daba fadhiisanoo wax ka weydiinayno ma jirto, raggii odaygii lahaa oo kale u weeyaan. Marka Kabatole waa la yidhi, Kabatole maantana ma halkan baad ka baxay ayuu yidhi. Marka Boqor Buurmadow isagu fidnada uu la meeraysanayey maanta inuu halkaa dhigo ayuu doonayey. Dee Ilaahayna uu ka been sheegay, diintii Islaamka uu ku gafay ninkaa iyo ninkaa garaadkaa iyo habaryartii naaskii uu jaqayna uu ceebeeyey ninkaas. Hadda waa habaryartii wuxuu waxba una hadhin isaga waxaa dhalay Dhulbahantaa dhalay.
Habaryartii ayuu yidhi way garaacatay oo waa la barakeeyey. Hadal halkaa wax ka weyn oo la odhan lahaa ma jirto. Ninkaasi xumaan wuxuu ka qabo iyo doqonnimo, waa doqonnimo. Xumaantu xitaa Muuse Bixi ma odhan waxaas, ma odhan. Ninka si oo caqli leh oo garaad leh, siduu doona ha u xumaado, ragga waa la isqabtaa, laakiin doqonnimada xunee lafajabiska ah ee caanka ah mu odhan Muuse Bixi, cid kalena may odhanay. Ninkaasi dibad wareegga ee sidaa ay malagigala u meereysanaya, waxa uu ku hadlay waa wax ummadda oo dhanba ay maanta doqonnimadiisii Ilaahay ifka u soo saar. Marka xaal lagama doonayo. Waxa uu doonayey in isagana la caayo hooyadii. Hooyadii waa Dhulbahante, inaan la caayo naaskii uu isagu jaqay, inaan la caayo yidhi adigaba sidaabaad ahay buu doonayo. Dee taasi tu meesha taalla maahine. Annaku haddaan adeecaddeena nahay, waxaan leenahay waa ninkii isagu qaatay, isagaa qaatay meesha dowladda Somaliland. Marna waxay leeyihiin waa dowlad Somaliland oo qarankii oo waa lagu wada jiraa. Ninkaasi Isaaq keligii lagu hadal ee wuxuu dad naga nasabad yar oo naga nasabad xun buu yidhi. Hadalka sibuu u dhigay ninkaas, raggii meesha xakumayey ayuu sheegay, ilaa iyo 90-kii raggii meesha xakumayay ayuu sheegay. Marka kana ilaa dhuuxii buu taabto, habeerartii waxay nin habeerartii caayay, maxaaba de hadinta laga sugi? Annagu dee isagaa waxa a odhan mayno, laakiin ninka xun isagaa iska soo baxa. Beri horaad sheegto ninkaasi waa dilaal baa tiri. Dee marka waa ka Xamar buu caayey, Puntland buu caayey, maantana halkan ugu dambaysuu caayey, Jabuuti shalay caayey, cid kastuu caayey. Marka halkuu isagu halkuu ku socdaa waxaanuu doonayo maanta uu la waayo, ceebtiisii baa soo baxay, ceebtiisii ayaa soo baxay. Ninka hooyadii caayey naaska adigu abtiga miyaad caayi kartaa adigu?
Xagan caayi kara.
Dubalow.
Booran baaban.
Abtiga.
Cayaan caayadaaye.
Ha.
Habar Jeclabaa abtiyaashay bay galeen bidahooda oo waniga waan baabi'iyey. Dee waa Habar Jecla, Habar Jecla dhashay baan ahay anigu.
Dee ninka abtigii caayey hooyadii muxuu hooyadii soo ma caayey? Hooyadii ninka caayey soo nin qaraabadii caayey ma?
Ahey.
Dee Ilaahay ba hakuu la soo joogsan doona markuu yidhi waxaabuu ahaa isagu da'duu jiraa, da'dan uu sheegayo isagii garaadka soo isku dawin maaha, isku facunso maaha.
Ahey.
Cambaarayn un baa lalaa oo kabatolihii kolomeel ka baxaya u weeyaan oo cambaarayn oo maxaad ku tiraa, yani waa hadalkii xumaa ee islaamka iskaga odhan, marka dambena naga raali noqdo la odhan jiray.
Haye haye.
Waa sidii ninkii lahaa Somaliland annakaa sheefkaa had ninkiina daba joogsan waayo isagaa yaqaan.
Sax.
Daraad waa kii ninkii wareysanayay, waa siilkii hooyadaa was, waa kii lahaa.
Maaragtay.
Eeg ya siilkii hooyadaa was buu. Dee ninkaas waxa oo dhan ka soo buqdhanayaan, maxaa dee ka sugaya? Waxa oo dhan baa darxiga iyo qurunkaabaa ka soo buqdhanaya ninkaas. Ninkaasi inaa cidba u jawaabto, Harti oo dhan iyo Soomaalida caafimaadka qabtoo dhan inay u jawaabto maaha. Isagaa isbaabiiye, isagaa halkaa isdhigay, isagaa doqonnimo iyo hooyadii caayey, hooyadii buu caayey. Inaan markaas hooyadaa wasqof ku tiraahdo waa hooyadaa waxaad caayaysay.
Waa run.
Nasab xumada lagu sheegayo isagii baa qaatay. Eeg, isagaa qaatay nasab xumada lagu sheegayo, isagaa qaatay oo yidhi anaa nasab xun oo hooyadii caayay ninkaas.
Wakaa.
Eeg, wuu soo baxay ninkii nasabka xumaa la sheegay, isagaa soo baxay. Waayo Somaliland ninkan xukuumaddii ilaa intaa oo dhan xukumaysay uu ka hadlay hele Isaaq baa maaragtay nasab xun, Isaaq baa liita, marnaana muu odhan.
Ma odhan.
Laakiin wuxuu yidhi raggii meesha maaragtay naga itaalka yaraa ee na xukumi jira wax aynkaa u yidhi isagu ee reer hebel muu hadal qaadin.
Waa run.
Marka dadku sidan bay ankeedka dhinac kasta waa laga eega. Marka arrinkaasi waa sida anigu waan cambaaraynayaa hadalkaa uu ninkaasi dibad wareega uu ku hadlay. Waayo wuxuu weji ka doonayaa ninkii wuu weji ka doonayaa reerkana wuxuu doonaya inay cidno halkaa ka dhalato, ay reertigii caayaan, isagana hooyadii ay caayaan.
Oo iyagu isqabsadaan, oo iyagu isqabsadaan.
Haa, marka anagu Ciise haddaan nahay xalay anaa kuu soo tura cajalada markaa dhegeyso, waa seexan weyne anagu, waa seexan weyne anagu, waa ka cadhoon, xoog baan uga cadhoon.
Bal ka war.
Marka dadka Harti oo dhan iyo dadka fiican oo dhanba, ninka boqorkee wanaagsan dee waa la caaya.
Eeg, nin dadkiisa iska dhex jooga oo u talinaya oo tirtirsiinaya oo wax walba maaragtay la dhex jooga iyo nin dibad wareega oo hadal xun halkaa ka soo tuuray iskuma dhigmi karaanba. Gabadh baa tiri waxaan ka xumaa garaadku gala dagaal ku yidhi. Gala dagaalka waa tii ugu dambaysay. Si walbay u hadleen, si walba u hadlay.
Haa, wallahi.
Waa la dhibay, waa la gubay oo la sharay oo wax walba lagu sameeyey oo ummadoodii oo xoolahoogii oo wax walba lagu gubay. Ma u seexseexi la odhan lahaa?
May, may.
Ilaa Cabdi, ilaa ninkii Khaliif la odhanayay ayaa hawsha halkan ku jiray oo waxba dhamayn waaye oo raggaasi xukuumadda haysta. Si walba waa loola hadlay, waxba way hagaag wey. Dee gala dagaalku waa xaq bay ahayd, jihaad inaan la noqdo xaq bay ahayd oo maanta jihaadku waa ka lagu guulaystay.
Sax.
Iyadu dee ma ogeyn ba ninka Khaliif Jigjiga ku dhimanayo ilaa halkuu soo gaarsiiyey may ogeyn iyadu.
Sax.
Iyo inay iska indhatiraysa mooyaane.
Waa
Marka cadaaladdu sidaas ma ahayne. Reerkani waa la ahanaysay, waa la guumaysay, waa la duliyeysay, wax walbaa lagu sameeyey, waa la baabiyey, dadkoogii oo dhan baa la xaaqay oo madaxa loo soo xiilay. Gala dagaalka inuu yidhaha xaq bay ahayd oo Ilaahay baa xaqiina ku taageeray. Oo waxay noqotay buurtii Uxud bay noqotay meesha.
Sax.
Buurtii Uxud ayay noqotay Gooja. Marka Ilaahay baa iyaga u gargaaray. Waxaan leenahay Dhulbahantow, annagu haddaan Ciisaha naho, afka Ciisaha aan ku hadlaayo, waxaan leeyahay ninkaasi habe la hadlina, isaga afartii bayna garjeen iska soo duubay, dembigiisa ha ka roganina, ha u juuqina, walaa xaal baad ka doonatiin, walaa waxbaad weydiisatiin. Waxaa oo dhanba ninkii isceebeeyey ee bilaa nasabka ahaa waa isagaa ayaa isa sheego, anaa bilaa nasaba yidhi. Markuu hooyadii naaska u jaqay u caayay, isagaa isa sheegay. Afka ha u kala qaadina. Dhulbahantana sidaa baan leeyahay. Inta Soomaalida khayrka qabta, warba dhinac kastiba ka rogrogoo ninkaasi garaadka hadduu yidhaah Isaaq baan iyaa maaragtay bilaa nasab hadduu yidhi, uu afkiisa Isaaq ka yidhi, waa gartaa way qabataa. Laakiin wuxuu yidhi dad naga nasab yar buu yidhi. Waa xukuumaddii meesha joogtay ilaa 90-ka Gadabursi baa Daahir Reelaa xukumay, cid kastaa ku jirta meesha. Waa baasha hoosa loo dhadhaco, baasha ha la eego.
Hala eego.
Haddii wixii laska wada qaadana waa la wada qaada.
Sax.
Waa de hadalku maanta halkaabuu ku dhan yahay. Dhulkuna uu iska dhan yahay. Nabad baan sheegnay annagu. Dee khayr uma dee annagu rajaynaa de, laakiin doqonka xuna meesha ka hadlay de annagu ma taageersanine.
Sax.
Isagaa yaqaan, isagaa isa soo baxay. Muuse Biixina wuu ku sugayaa oo weligaa waan soo socdaa adoon baad ku haynaysa. Ilaa berigii hore waan soo socdaa oo ku haysay.
Waa 3 sannadood buu ahaa, waa soo socdaa.
Muuse Biixi uu ku ogyahay, si fiican buu ku ogyahay, uu ku dhuuxay, uu ku garanayaa. Maanta Muuse Biixi hadduu Garaad Jaamac la hadlo, wallaahi orod buu ugu imanaya. Eeg, Garaad Jaamac hadduu Muuse Biixi la hadlo, orod buu ugu imanayaa. Wuu war Muusow inaan kula hadlaan doonaya. Hadduu Garaad Jaamac maanta yidhaa, orod buu iga imanaya. Kanina waa ka adliis meereysanaye, iga sii sheega, iga sii sameeyada ku hay. Yaa labadaa nin ma iyagaaba isku kaariteeba ma?
May.
Muuse Biixina labada nin uu kala garanayaa inta ay kala joogaan iyo siday kala yihiin miisaankooga, inay kala culus yihiin uu iska garanaya.
Waa garta.
Dee wiilkan dilaalka wuxuu dilaalaba u waaye. Isagaa yaqaana, isagaa yaqaana. Ceebtiisina waa soo baxdo, habarintii u caayay, hooyadii meel uma dayin. Annagu de sidaa baan leenahay. Waan ku salaamay dee. Nabad baan sheegnay. Karkariya waa sugaynaa.
Waa sugaynaa, waa sugaynaa.
Wasiirka difaaca waan sugaynaa.
Sax.
Laakiin waxaa kaloo sheegay wasiirkeennii arrimaha dibadda, ninkii yaraa Ilig markii la xidhay, soo ma garanaysa? Ilig markii halkan lagu xidhay, Hargeysa lagu xidhay, waxbay noo sheegtay adeecaddan ay ka tiri. Eeg, adeecaddan ayay ka tiri waxaa Ilig lagu xidhay oo dhan waa filim bay tidaahay. Eeg, yaa codoonna u xidhnaa. Marka waxaa Ilig lagu xidhay waa cajalad, waa filim bay tiri. Maantana adigu adigan waxaa caddaynaye waxaabuu ku dhex jiraa aad leedahay. Qoladiibuu u shaqaynaya, waabad ka carootayba qoladii oliga ku rida ayuu u shaqaynayaa baa tiri. Wallaahi wasaare wasiirkeeni arrimaha dibadda waa il dheerayd.
Sax.
Waa runteeda. Ilaahay barakeeyaan leenahay, hadday adeecadda ku jirtana hanoo soo gasho.
Sax.
Waa salaamay iyadana, adeecaddiinana waa salaamay. Dhulku waa barakade, waa barwaaqo.
Maasha Waay.
Waana naga baxay Soomaalida.
Soo tigiyo soo qabanayaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Suldaan.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo jamaahiirtaada iyo dhegaystayaashaada iyo taageerayaashaada ku xidhan bogga Suldaanka Dubbad Qaal.
Waay, waa ku salaana.
Waxaan kuu soo wacay saaka laba arrimood baan kuu soo wacayoo labaduba mabaadi'da guud ee aynu inagu hadda aaminsannahay ama ku soconno ama aan dadka ku wacyigelinayno ka soo horjeeda, isla markaana laba ninoo waaweyn oo odayaala afkooda ka soo yeedhay. Midi waxa weeyaan hadalkii qadafka ahaa ee uu ku hadlay ninka la yidhaahdo Buur Madow. Hadalkaasu hadal qabiilna maaha, hadal reerna maaha, hadal boqorna maaha, waa hadal aflagaadaa, aflagaadana ninkeedaa leh.
Sax.
Cid xaal ka bixinaysa iyo cid xaal ka qaadanaysaana ma jirto. Waa inuu isagu iskarto oo isagu xaal iska bixiyo.
Waa garta.
Waxa taa ku xiga, innagu dad islaama baynu nahay. Haddaynu nahay Soomaali, Soomaali waa dad muslima oo islaama, waana dad ehela oo xigto ah. Runtii ma aha Soomaalidu dad laysu soo ururiyey oo suufaloola oo qoloba meel ka timi ma ahe, waa dad dhalato ah oo is ah weeye, oo anigu aan aaminsanahay inuu hal oday wada dhalay, odaygaasu magacu doono ha lahaado.
Waa garta.
Milladooda iyo diintooduna waa muslim. Sidaa awgeed Garaad Jaamac wuu qaldamay, hadalkiisuna waa qadaf waana gef, kumana raacsanin, raalina kagama nihin. Soomaalidu waa isku nasab, ma kala nasab sarrayso mana kala nasab hoosayso. Waa dad wada islaama, waana dad wada walaala ah. Anigan kula hadlaya, reerka anigu aan ka dhashay Bah Iidoor baa la dhahaa. Bah Iidoor, ma garat? Waxaanu ku leenahay 10 ab baanu ku leenahay oo 10 fac baanu ku leenahay oo 10 jed bayna dhaleen, oo suldaamada iyo garaadada bariga Sanaag oo dhan waxaa dhalay reer Sheekh Isxaaq baa dhalay. Mana qabato nasabadaro, isaguna waaba tuu ku faanayo lahaa dee ayeeyooyin baan ku leeyahay. Markaa nasabad hoosaysa ma laha, laakiin xukun khaldamay iyo hoggaan khaldamay ayaa Hargeysa fadhiistay. Xukunkaa khaldamay iyo hoggaankaa khaldamayna waa in laga soo wada hor jeesto, khaladkoodana iyaga lagu tiro. Dadka ehelka ah dhinac kastaba ha jooge, ama hartiada ama Isaaq ha aadeena, waa dad walaala ah, waana inay ka heshiiyaan wixii dhex maray, waana inay ka heshiiyaan wixii dhex maray oo ay nabadgelyo ku wada noolaadaan, maamulkoodana ha kala yeesheen. Intaasaan aaminsana, intaasaana kuu soo wacay. Aad baan kuu salaamaya. May maqlaysaa Sultan, mise meel baad u kacday? Intaas waxa dheer, dadka nabadgelyada ku buuqaya ee nabadgelyada ciladaynaya ee carqaladaynaya meel joogaba looma baahna, khaasatan hadda qoladan soke ee SSC Khaatumo nabadgelya ku baaqday, weyna ku joogtaa. Waxaa looga baahan yahay dhinaca kale, khaasatan beesha weyn ee Habar Jeclo, waa inay nabadgelyo qaadato, waana inay nabadgelyo ku hadasho, waana inay nabadgelyo ku baaqdo. Ma aha in ay tiraahdo aamus baan ku qaadanay. Nabadgelya ayaa loo baahan yahay dalka iyo dadka in lagu soo dabaalo. Maamuladuna isma khuseeyaan. Qolad waa lagu heshiin waayey maamul, waa la isku afgaran waayey maamul, maamulkii waa lagu heshiin waayey, waa la wada yeelan waayey, waa lagu heshiin waayey, waa la isku dayey, laakiin waa socon waayey maamulkaas. Sidaa awgeed Qolo waliba maamulkeeda iyo dhulkeeda waa inay lahaato, dadkuna waa inuu nabadgelyo derisku ahaado. Anigu intaasaan soo jeedinaya, intaasaan aaminsanahay. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya, Sultan.
Aad baad u mahadsantahay abti, aad. Waa hagaag.
Alo, salaamu calaykum Sultan.
Calaykum asalaam abti.
Abti, aad baan idin salaamayaa dhammaantiiba, dad iyo dibad intaas ku jirta idaacadda. Dee abti, waxaan rabay inaan ka hadlo labadii nin odayaasha ahaa ee ilaa shalayto dee ina haystay magaraanka.
Haye.
Marka bekere allay taqaanaaye, horta waxaynu ognahay boqorka waan usoo noqonayaaye Buur Madoowe, Garajaamac Garaacali waxa weeye waxoogaa gacan kulul buu ka yar kaxeeyaa markuu hadlayo khudbadaynayo.
Waa garta.
Waxa weeye abti, waxa weye dhowr gooruu hadlay oo waxa weeye dee magaranaysaa hadal jirta iyo xaggan waqooyiga iyo Isaaqa ula hadlayay, dee wuu yar kululeeyey runtii. Waxoogaa dagaalkii xumaa ee meesha ka dhacay iyo macagnimadii dee Muuse aynu kaga soo magaranaysaa horjeednay ee uu ka geystay meesha ayaa ka keentay. Waxaa intaa ka horreysay muddo fara badan bu waxa weeye Garaad Jaamac oo Saalax Dheer fadhiyey iyo ereyadeedaasoo dee garowsiyo waayey iyo wax magaranaysaa dee uu cuntamo uu raadinayo wixiiba uu meesha ka dhex waayey moogta.
Haye.
Markaa ninkan cadho yaro raagtay raagtay oo magaranaysaa xagga Somaliland baa horta ku jirtay.
Waa garta.
Markii dambena madax duubasho iyo waxbuu arkay oo dee dadkii oo la joogjooganayo, dee waa kii soo galay dagaalka galay subaxii magaranaysa.
Waa garta.
Intaasi markay dhacday waa kii dee magaranaysaa laysku baaba'ay dagaaladii Soomaaliya, Gooja Caddigii dee lagu qaabaxay iyo baalle iyo layska yaacay, dee waxa maxaabiista laga qabtay. Dee horta garaadku wuxuu yiri malaha nolol dambe oo idiin hadhay nimankan ma jirto oo weynaka dee isku madhay.
Waa garta.
Laakiin halkaa waxaan rabaa inaan uga yara caqli celiyo. Ma aha dee horta garaad inaad Wiilwaal, horta dabeecadihii Wiilwaal waad leedahay, waan ognahay Garaad Jaamacow, laakiin waxaad ogaataa 35% Dhulbahantay Isaaq dhalay.
Sax.
Qiyaasta waa marka aad loo yareeyo weye.
Waa garta.
35%.
Waa garta.
Dadka intaa tira leeg baa meeshan magaranaysaa isku dhex jira. Marka waxaa loo baahan yahay xagga nasabiyadda iyo magaranaysaa jiritaanka ummadeed iyo waxaa inaan la gelin baa fiican. Maalintii dhaweyto nimankii Warsangeli iyo Dashiisha iyo baa dhex fadhiday, waa sheekaysateen, odayaal baa haydeen, dee soo booqday, isu mahad celinayay. Waxa weeye sabab alla sababaad u tiraahdo nasabiyad yari iyo waxaad uga sheekaysatay anuu garan mayno arrinkaa. Waxa weeye waad ka yara degdegtay baan leeyahay, mana fiicnayn, raanina kama ligid. Adiga ayeydaababa ka soo jeedaba, annagana waxa weeye wayna dhaleen, kala baro badhna way dhaleen. Dee nin ma ogolin waxa inaad tiraahdo nasabad yari iyo admad Soomaaliyeed, weliba iyadoo Soomaali iyo Islaam haddana leeyahay, inay nasabiyad laysku sheegsheegto taasi ma fiicna. Sida kale arraggu ha u xifaaltamo wixii magaranaysaa dee idinka dhexeeya, magaranaysaa dee idin dhex marina waa la wada arkaya, waa la ummaddu wada ogtahay.
Ay.
Laakiin hadallada dee magaranaysaa ee qarafka ah ee maanta keenaya dee isma fiicna, weliba sandaladaha iyo waxaas inay ku sheekeeyaan. Hadda adiga inankii oran jiray Boqor Buur Madow, dee gabar baa isu soo qaadateen oo waxa weeye sataan bay maraysaa xaaladdu.
Waa garta.
Anigu dee niman isku taytalaba horta marka horeba dee nimaba haysanba.
Waa run.
Ninkan Boqor Buur Madow dee waa ninkaas iska dawaafka ah.
Ee dilaalka.
Adigu waxa weeye dee lejan baad ahayd, hero ahaan bay Soomaalidu ku aragtaa. Inaad laba tirsato ood u jawaabto ayaa khaladaba. Marka isaga waxaan leeyahay gacanta kuleed ku kaxaynaysa maaragtay odayada jooji, sidaa kale u halgantaa, waan raalli baan taagannahay. Xaggan Buur Madow baan usoo noqday. Dee niyo Buur Madow dee wuu dhex fadhiistaa, waa dhiiqay.
Waa waxba hawlo kala hadhi weeye.
Inaa lilaahi wa inaa
Dee waa lagu xidha, eegabti waa lagu xidhay. Waxaa la yidhi maqajaan baad nagu sheegtay, waa inaadan wax haddaad doonayso eeg Adisabuu taagan yahay.
Sax.
Waa connectionka lagu xidhay hadduu doonaya inuu soo galo.
Waxbuu sii xadxaadhanayaa.
Haa.
Haa, sax weye, waxa weeyaan dee waxa weeye dee si xun buu u dhiiqaystay.
Laakiinse dee Adduunyadii oo dhan baa waswisay. Waxa la yidhi, war miyuu sirkhaansanaa? War qof caadi ila waxaa kama yimaadeene, miyuu sirkhaansanaa? Ila nin yidhi hooyaday baa, ila waa hooyadii waxaanu ka hadlayaa.
Waa hooyadii abta.
Waa waxa aad imika waxa aad ka gubanayso oo kasii xun weeye.
Waa khalad weeye niyo. Ninkani wuxuu sameeyey waxaan dee bini'aadan ku hadal, af boqortooyo may ahayn, af waxa weeyaan dee oday salaadiinta ka mida mu ahayn. Ninkani waxa weeye dhalinyaro badan oo taageerto haystaayo, Soomaali oo dhan balahoo magaranta dee cid waliba taageero way leedahay, qofku wuxuu doonaba ahaaday. Marka waxa weeyaan inuu sidaa u hadlo khalad bay ku ahayd. Naaskaa qabanaya, waalid baa loo yahay, abtigaa loo ahaa, abeertiibu ninkani caayay. Markaa waxa ka biixi oo aanu u bad qabin oo maqajaan ku sheegay oo saqajaanka ka sii fog.
Haye.